Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beertan aad aragtaan waa mashaariicdii aan sanadkii hore ka dhoofinaya aan idiin soo duubaya wadanka Turkiga. Waxaana laga hirgeliyey duleedka Hargeysa, waxaana lagu beeri karaa 5000 oo geed oo yaanyo ah. Halka geed imse kiilo ayuu soo saarayaa? Wuxuu soo saarayaa 12 kiilo ayuu soo saarayaa. 12 haddaad ku dhufatid 5000 oo geed, waxay kuu soo saarayaan 60,000 oo kiilo oo yaanyo ah, tamaandho ah ayay kuu soo saarayaan muddada beerta la goosanayo. Haddaba muuqaalkan waxaan rabaa inaan idin xisaabiyo faa'iidada beertan kasoo bixi karta, qiimaha iyo hadda beertan aad ku hirgelin kartid aan Turkiga kaaga hayo, iyo macluumaad kale oo greenhouseka la xidhiidha ayaan rabaa inaan insha Allah muuqaalkan qaab investment amase maalgashi ah aan kusoo bandhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa macaamiishayda ugu wanaagsanaa ee sanadkii hore aan u adeegnay, walaalkan oo ka hirgeliyay beertan duleedka magaalada Hargeysa. Waxaan insha Allah Ilaahay uga baryaynaa inuu mashruucan u barakeeyo oo mashruuc najaxa uga mid dhigo, oo maalgashigiisana insha Allah Ilaahay maalgashi barakaysan ka yeelo. Intaa markaan ka nimaadno walaalayaal, beertan waxay ku fadhidaa, haddayn toos nambarada u gallo, waxaa marka ganacsiga la xisaabinayo waa inuu lambar ku salaysnaadaa. Beertan dhul ahaan horta waxay ku fadhidaa walaalayaal 30 mitir oo ballaca iyo 40 mitir oo dherar ah oo saa u dhex soconaysid ayay ku fadhidaa. Korkana waxay u taagan tahay 4 mitir ayay u taagan tahay. Waa beer isu furan oo maxay ahayday guud ahaan gudaheeda aad aragtaan inay isu furan tahay. Waa muuqaalka laga soo duubay waaka. Waxaa lagu dhex beeri karaa 5000 oo geed baa hadda lagu tallaalay oo yaanyo ah. Beertan walaalayaal, 5000 ee geed waxaad aragtaan maxay u baahan tahay? Qalabada beertan aan sanadkii hore markaan Turkiga uga dhoofinaynay oo ka mid ah meelaha ugu jaban ee hadda greenhouseka laga soo iibsado, waxaa ka mid ahaa aan walaalkan uga dhoofinay shirkadda Safari Enterprise ay u qaaday qeybta logisticada. Waxaa ka mid ahaa shade netka aad arkaysaan hadda oo aan u raraynay, nooca ugu adag ee qoraxda iska celin karaa, muddo dhowr sano ahna la isticmaali karo, 5 sano ilaa 6 sano ku dhow dhow. Shabaga shade netka ah ayaa beerta ka mid ahaa qalabadan u dhoofinay. Waxaa ka mid ahaa caagaga wax lagu beerayey. Waxaa ka mid ahaa tuumbooyinka aad aragtaan hadda dhulka idinka muuqda ee drip irrigationka, ee dhibic dhibicda geed kasta toos waraabinaya. Waxaad markaa beertan qalabada kala duwan hadda aan idinku haynaa qiimayaashooda lacag $8,500 ah ayaad ku hirgelin kartaa ay Turkiga idinku taallaa. $8,500. Markaa maxaa walaalayaal ay beertani aan idinku haynaa xidhma ahaan? Waxaa marka koowaad aad ku helaysaa biraha lagu dhisayey mashruucan greenhouseka ayaa ka mid ah qalabka lagu soo dhoofinayo. Waxaa ka mid a shade netka, waxaa ka mid a tuumbooyinkii lagu waraabinayay. 5000 ee geed haddaba markaad iibsatid oo lacagtaa $8,500 aad bixisid, faa'iido intee la-eg ayaa kasoo laaban karta amase kasoo noqon karta? Waxaan rabnaa inaan xisaabino, waayo ganacsiga markaad wax maalgashanaysid waxaa mar kasta la eegaa return on your investment, wax dhaqaalaha loo yaqaano, oo imise ayaa faa'iido iga soo laaban karta amase dhaqaalahaygii aan ku maalgashaday si degdega amase maxaa iisoo laaban kara oo kale. Waxyaalo badan oo noocaas ayaa la xisaabiyaa markaad wax maalgashanaysid. Haddaba 5000 ee geed yaanyada nooca loo yaqaano intermediate-ka dhaadheer, geedkii wuxuu soo saarayaa 12 kiilo markay ugu yartahay muddada la goosanayo midhihiisa. Wuxuu sidoo kale ilaa 15 kiilo ayuu gaari karaa hadduu geedku badiyo. Marka haddaynba ugu yarayno lambarka ugu yar, 5000 ee geed midkii hadduu inoo soo saaro 12 kiilo, 12 kiilo 5000 oo geed ku dhufo, waxay kuu soo saarayaan 60,000 oo kiilo oo yaanyo, tamaandho, hadba saad u taqaanida. 60,000 ee geed, 60,000 ee kiilo baan leeyahay, haddii aad iibisid calaa kiilood ku wareejisid 0.3, wax 30 senti ah, qiimaha ugu yar 30 senti, 3000 oo laana ama 4000 oo laana ama maxay ahayd 8000 oo shilin Soomaali ah, ama 30 senti qiimaha ugu yar haddaad ku wareejisid, waxay kuu soo saareysaa Wareegga koowaad ee dalaga laga soo goynayo lacag $18,000 oo ku dhow dhow. Halkaa waxaa inooga muuqda lacagtaad ku maalgashatay iyo faa'iido dheeri ah oo la socda inay beertani soo celin karto, adoo qiimaha ugu jaban ku iibiyey, tirada ugu badan qiyaas ahaan tirada ugu yar ay soo saari karto weliba ku dhuftay. Waxaad maalgashiga aad samaysay uu kusoo laaban karaa muddo 6 bilood ka yar amase ku kooban ayuu kusoo laaban karaa. Waa faa'iido aada u weyn. Wixii intaa ka dambeeyaad ku dhex beertidna waa faa'iido kuu soo baxday oo kuusoo korodhay uun marka kharashka laga jaro. Haddaba walaalayaal, qiimihiisa waxaan yidhi waa $8,500. Greenhouseyadu waxay ka mid yihiin waxyaalaha ugu faa'iidada badan ee maanta waxyaalo badan lagu dhex beeri karo, qudaar iyo dalag badan oo kala duwan. Waxaan sanadkiiba laba jeer u safraa Turkiga, anoo gobollo badan oo kala duwan tegaya, warshadaha lagu soo saaro biraha greenhouse-ka qalabadooda kala duwan booqanaya, qiimaha ugu badan ugu jaban ee macaamiisha Soomaaliyeed ay wax ku iibsan karaan markasta deal idinka soo sameynaya. Waxaad dareemi kartaa inay juhdi badan iyo dhaqaalo badan iyo safar badan ay qaadato. Qofkii u baahan inuu mashruucan maal gashado, PDF-ka linkigiisa aan idiin soo dhigayo xagga hoose ayuu ka helayaa. Qofkii raba inuu mashruuca mashruuc ka yar iibsado oo 8 24-na oo kasii yacni mashruuc 8 24-na, mashruuc 30 10 mitir ah, mashruuc kale oo 9 40-na, weliba naqshado kala duwan iyagoo kale ah. Hadda waxaan idin haynaa greenhouseyada hoopka loo yaqaano ee nooca American greenhouse la dhaho ayaan idin haynaa. Iyagoo waxaan idin haynaa nooc kale ah oo semi circle la dhaho oo saas u dhisan, iyagoo noocyo naqshado kala duwan oo si cilmiya loo dhisay oo lagu soo diyaariyey oo keliya isgelgelinaysid oo installationkii inaad sameynaysid ayaan idin haynaa Turkiga oo laydinka soo dhoofin karaa. Haddaba mashaariicda greenhouseka maxaad u maalgashanaysaa? Waxyaalaha u maalgashanaysid waxaa ka mid ah in waxyaalaha dalkeena xasharaadku ku badan yahay amase cayayaanka qudaarta waxyeeleeya oo dhan aad ka xidhi kartid oo ka dadi kartid. Ayax ha noqoto, dhidhiya ha noqoto, quraanjo ha noqoto, wax kastoo qudaarta waxyeelaya greenhousku wuu kaa ilaalinayaa oo albaab baad u sameynaysaa, wax qudaara oo taa waxyeelaya gudaha uma soo gelayaan. Qodobka labaad, tuumbooyinkan dhibicdhibicda ama qaabkan waraabka biyaha tifiq tifiqda loo yaqaano, drip irrigationka ee aan idiin hayno, biyahay ku yareynayaan. Dabcan biyuhu waa ognahay inuu yahay biyuhu ay iska yar yihiin badi, marka biyo kooban ayaa beertii ku waraabinaysa. Waxyaalaha kale ee faa'iidada ka mida, walaalayaal, waxaa ka mid a inaad 12 bilood sanadka oo dhan oo wax ku dhex beeri kartid, in waxyaala dalagyo kala duwan dalagyada lagu dhex beeri karo oo kale. Tusaale ahaan waxaa ka mid a bartiikha amase cucumberka waxa loo yaqaano, barbarooniga, basbaaska, kaaroodka, tamaandhada, shamaamka, ubaxyada xataa waa lagu beeraa la jaro oo cut flowerska loo yaqaano, oo dadku hadiid ahaan amase munaasabad ahaan waxyaalo kale u iibsadaan. Mashaariic badan ayaa gudihiisa lagu beeraa. Marka walaalayaal, qofkii PDF kan gata, linkigan hoos idiin soo dhigayaa, amase lambarkaygan saadka ka iibsada, lambarkaygan saadka ah ee shaashada ku qoran. Waxyaalahaad ka dhexelaysid waxaa ka mid ah, haddaad badoonaysidba inaad xataa greenhouse aadan maal gashan aad iibsatid, beerta nooca dhulka keliya ah ee 1 hektar oo la waraabinayo oo kale, oo 1 hektar oo kale qudaar aad beeraysid, salad oo kale ama kamasara oo kale ama qudaarta degdega kusoo baxda oo kale. Saad hadda sawirkan ka aragtaan, beeraha boqonaya wadanka Turkiga, beerta waraabkii geli lahaa amase inta tuumbooyin ee geli lahayd halka hektar, PDF kana idinku qoran tahay. Haddii yacni aad u baahan tahay inaad yacni filteradii iibsatid ee biyaha, yani biyaha markuu matoorku soo jiido wasaqda kaa kala reebaya oo tuumbooyinku aynay kaa xidhmayn oo biyo nadiifa beertii u gudbinaya, filteradii iyagoo bira ah, biro hadda ah haddaba arke oo adkaysin badan oo yar oo dhexe oo weyn, qiimayaashoodii ayaa kugu qoran. Waxaa kugu qoran qalabadii, maqaskii, kii sirarkii wax lagu beerayay, tarayadoodii, qalabo badan oo greenhouse-ka muhiima, qiimayaashooda isla markiiba ka dhex qoran kartid ayaa PDF kan kugu qoran. Insha Allah mashruucan waxaa idiin soo dhoofinaya ama si aan shirkadda Safari Enterprise ayaa idin si deg dega meel kastoo dalka ka joogtaan idinku keenaysa. Qofkii allaale qofkii u baahan inaan qalabada sii sharxo greenhouse-kana, commentigaada idigu reebi kartaa. Waxaan isku dayanaa muuqaal labaad aan ka sameeyo.
Waa mashaariicda ugu faa'iidada badan baan isleeyahay ee maalgashi ahaan dadka lacagtoodu deg deg uga soo laaban karto, waxyaalo badanna ay ku dhex beeri karaan. Insha Allah qofkii danaynaya inuu maal gashado PDF ka gata, waxaan ka caawin doonaa qaabka uu usoo iibsan lahaa greenhouse-ka, qiimayaasha ugu macquulsan uu ka heli lahaa, muddada ugu imaan lahaa iyo caawimaadaha dheeriga ah. Sirarkii baa kamid aad ku dhex beeri lahayd geedaha aan idiin hayno. Waxyaalo badan ayaan idiin haynaa insha Allah. PDF ka qiimihiisu waxyaalahaas oo dhan ay ku dhex qoran yihiin. Barnaamijkan barnaamij lamid inta ku kulamino, walaalkii Sakariya Cabdullaahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.